Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Daawadayaal, galabta waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo ka laabtay qorshihii dhismaha saldhigga militari ee Berbera, dowladda Kenya oo bilowday qorshe ay ciidamadeeda ugala baxayso Soomaaliya xilli uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya iyada iyo Soomaaliya, Puntland oo gacanta ku dhigtay xubnihii Al-Shabaab ugu sarreeyey deegaanadeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalab ka dhan ah ciidanka Haramcad iyo Gorgor u diray dowladda Turkiga, guddoonka baarlamaanka Kenya oo go'aan ka gaaray xildhibaanadii tegay Xamar, iyo Iiraan oo xabsiyada ka daysay kumanaan maxaabiis ah. Waa galab Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawade subscribe dheh channelkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabi'isay qorshihii ay saldhig militari uga dhisaysay magaalada Berbera, Somaliland. Waxaa sidaasi maanta wariyey wargeyska The National ee ka soo baxay Imaaraadka. Wargeyska ayaa qoray in dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig militari ku lahayd dalka Eritrea tan iyo sanadkii 2015, hase yeeshee ay ka laabatay qorshihii ay saldhig kale uga dhisanaysay Berbera, Somaliland. Wargeyska The National ma shaacin wax sabab ah oo loo joojiyey qorshahaasi, sidoo kalena ma bixin wax sharaxaad ah oo dheeri ah. Baarlamaanka Somaliland ayaa 12kii Februaayo sanadkii 2017 wuxuu si aqlabiyad leh ugu codeeyey heshiis dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaanaya in saldhig ciidamada cirka iyo badda ah ka samaysata Berbera. Qorshahaasi ayaa waxaa si weyn ugu horyimid baarlamaanka Soomaaliya oo isla sanadkii 2017 ansixiyey mooshin ku amrayay in Imaaraadka Carabta inay joojiyaan dhismaha saldhiggaas kana baxaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 14kii Sebteembar 2019 shaaciyey in garoonka Berbera ee militariga Imaaraadka Carabta loo bedelay garoon shacab, taasi oo markii ugu horreysay muujisay isbeddelka ku yimid qorshihii Imaaraadka. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa maalin kadib hadalkaasi ka laabtay, isagoo sheegay in xukuumaddiisa aysan marrabo ka bixin heshiiskii ay horey ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonkii Berbera loo isticmaalo shicib ahaan. Warkan ka soo baxay wargeyskan laga leeyahay Imaaraadka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta u dhexeeya khilaaf xoogan. Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ay ciidamadeeda ugala baxayso gudaha Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wado qorshe ay ciidankeeda ugala baxayso Soomaaliya, kuwaasoo ka howlgala gobolada Jubbooyinka kuna jooga magaca AMISOM. Daily Nation oo xiganaysa ilo sirdoon ayaa sheegay in dowladda ay qaadatay go'aan ay kula bixisay ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhowaan bilaabayso wadahadalla arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale wargeysku waxa uu tilmaamay in wadahadalladan ay garwadeen ka noqon doonto Monica Juma oo ah wasiirka difaaca Kenya, iyadoo madaxda Midowda Afrika arrintaasi kala xaajiyo doonto. Wadaxaajoodkan ayaa la sheegay in ujeedkiisu yahay in lasoo afjaro 8 sano oo ciidamada Kenya ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya iyagoo ku joogay magaca AMISOM. Waxaan Kenya ay ka aaminsan tahay in haddii ciidankeeda ay la baxdo inay yaraan doonaan weerarada uga yimaada Al-Shabaab. Ciidanka Kenya ayaa Soomaaliya gudaha usoo galay sanadkii 2011, balse waxay 2012 si rasmi ah uga mid noqdeen howlgallada AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale tan iyo markii ciidamadeeda soo galeen Soomaaliya wajahaysay dhibaatooyin amni, gaar ahaan weeraro uga imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrintan ayaa hadda kusoo beegmaysa iyadoo madmadoow siyaasadeed haatan u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo weli isku haya arrimo la xiriira kiiska badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Nairobi ayaa halkaasi ku xiray guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku xiray Cabdirashiid Cali Gooni oo ahaa guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa xiran muddo ku dhow toddobaad, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sababta loo xiray, balse waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in guddoomiyihii marka la xirayey uu ku sugnaa shir ka dhacayay Nairobi oo ay ku kulmeen mas-uuliyiin Kenyaan ah oo gobolada dalkaasi qaabilsan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay u xireen sababo la xiriira inay ka shaki qabeen in gobolka uu ka bilaabo abaabul, kadib markii dhowr jeer la fadhiistay Cabdirashiid Xidig oo ay qaraabo yihiin, sidoo kalena ka tirsan ragga sheegta madaxweynaha Jubbaland. Dadka ku sugan Kismaayo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in guddoomiyaha la xiray lana ogeyn sababta. Markii la weydiiyey, Kenya ay sheegtay inay uga shakiyeen abaabul uu waday oo gobolka.
Lagu keenayey ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Cabdirashiid Cali Gooni wuxuu in muddo dheer ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Waxay sidoo kale qaraabo yihiin xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Jubbaland. Lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladiisa oo ay ka walacsan yihiin qaar ka mid ah ehelkiisa. Markaana Puntland, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay saraakiil sarsare oo ka mid ah Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ah ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidamada ammaanka maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka. Howlgalladu ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi, iyadoona lagu xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Puntland oo ka hadlay baaritaanadaasi ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen bistoolado iyo qoryo nuuca AK-47-ka ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo qabtay raggii watay hubkaasi oo gaaraya ilaa 8 qof oo lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab. Laamaha ammaanka Puntland ayaa haatan baaritaano dheeraada ku haya raggaasi, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in uu baxsaday nin la sheegay inuu horkacayay raggaasi. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafiyo xoojiyey amniga Boosaaso si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada ee magaaladaasi ka dhacaya. Inta badan waxaa gobolka Bari uu weeraro gaadmo ah iyo dilal qorshaysan ka geysta kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dalab ka dhan ah ciidanka Haramcad iyo Gorgor u dilay dowladda Turkiga. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa fariimaha gaagaaban ee Twitterka ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada, gaar ahaan sida ay u howlgalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamada labadaasi talis oo ay tababartay dowladda Turkiga loo adeegsada arrimo siyaasadeed, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Beled Xaawo. Haramcad iyo guutooyinka Gorgor waxaa tababaray oo maalgeliyey dowladda Turkiga. Waxaa loo isticmaalay faa'iido siyaasadeed oo sababay khilaaf gudaha ah. Waxay ka qayb ahaayeen dagaaladii Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Gedo, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u naqdiya dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u eegis ku sameyso taageerada dhaqaale iyo mid tababar ay siisa Haramcad iyo kuwa Gorgor. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya iyadoo ciidanka Haramcad iyo kuwa ka tirsan Gorgor la sheegay inay ka qayb qaateen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo midkii maalin ka hor ka dhacay Beled Xaawo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan dowladda iyo Ahlu Sunna iyo dowladda iyo Janan. Guddoonka baarlamaanka Kenya ayaa go'aan ka gaaray xildhibaanadii tegay Xamar. Guddoonka baarlamaanka dalka Kenya ayaa go'aan ka gaaray xildhibaanadii dhowaan u safray magaalada Muqdisho ee dooda badan ka dhex dhaliyey gudaha dalkaasi. Afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in xildhibaanadaasi aan wax ciqaab ah la mari doonin. Afhayeenka ayaa sheegay in inkastoo ay xildhibaanada ay jebiyeen qodobka 260aad ee xeerka baarlamaanka oo dhigaya in safarada dibadda ah kusoo wargeliyaan guddoonka, haddana uusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa 25-tii Februaayo la kulmay hogaamiyaasha waqooyi bariga Kenya Soomaaliya oo u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanaya dhibaatooyinka amni darro iyo falalka argagixisay ka jira gobolka. Sida uu wariyey wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixisada gobolka ka socda ay geysanayaan dadka gobolka ka soo jeeda, ayna qasab tahay inay wax ka qabtaan dadka gobolka ka soo jeeda. Markaana haddii aan fiirino xaaladihii u dambeeyey gobolka Gedo ee magaalada Mandheera, wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemaya magaaladaasi kadib dagaalkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay Beled Xaawo. Ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weli ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin Mandheera. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe xalay ay hawada ka maqneyd isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrinkaasi. Sidoo kale waxaa xiran goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoona ilaa iyo haatan aysan shacabku ku laaban xaafadaha uu saameeyey dagaalkii ka dhacay Isniintii. Mandheero oo xaduudda Beled Xaawo dhacda ayaa waxaa saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqyo ay kala wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ee laga soo doorta degmadaasi oo saacadihii lasoo dhaafay la hadla warbaahinta ayaa dalbaday in wasiirka uu iskaga baxay isaga iyo ciidankiisa Mandheera. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu aada u xun yahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii labada wadan ay eedeemo culus isku mariyeen dhanka warbaahinta. Markaana Iiraan ayaa xabsiga kasii deysay kumanaan maxaabiis ah.
Iiraan ayaa si kumeel gaar ah xabsiyada uga sii deysay in ka badan 54,000 oo maxaabiist ah si looga hortago caabuqa corona si uusan ugu faafin xabsiyada dalkaasi. Guddoomiye ka tirsan waaxda garsoorka Iiraan ayaa wariyaashu u sheegay in maxaabiista laga sii daayay xabsiyada kadib markii ay la xaqiijiyey inaysan qabin caabuqa corona. Maxaabiista u xiran dembiyada dhanka amniga oo lagu riday 5 sano oo xarig ah lama sii deyn doono, ayuu yidhi afhayeenka. Cudurka corona wuxuu ku baahay gudaha Iiraan, kaasoo ku dilay ugu yaraan 77 qof muddo ka yar 2 toddobaad. Talaadadii, wasiirka caafimaadka Iiraan wuxuu sheegay in tirada dadka la xaqiijiyey inuu ku dhacay corona ay sare u kacday in ka badan 50%. Haatanna wuxuu ku dhacay gudaha Iiraan dad gaaraya 2336 qof, inkastoo la rumaysan yahay in tirada ay intaasi ka sarreyso. Daawadayaal, waar naga intaa wararkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu soo biirtay haatan ama aad doonayso inaad nagala socoto channelkan, fadlan daawade subscribe dheh channelkan si aad u hesho wax kastoo aan bartan soo gelino.